Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka Somaliland ee UCID iyo Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, oo muddooyinkii u dambeeyey aan indhaysa saarin islamarkaasna uu ka dhexeeyey khilaaf xooggan oo ku taxalluqa guddida doorashooyinka ee Somaliland, ayaa maanta kulan dheer oo saacado badan qaatay ku galay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaaday, war-saxaafadeed laga soo saaray qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana kulankaas lagaga hadlay arrimo badan oo la xidhiidha xaaladda guud ee dalka. Kulanka madaxweynaha iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani ayaa diiradda lagu saaray in si wada jira ay hoggaanka asxaabta qaranku ay uga wada shaqeeyaan wakhtiga ugu suurtagalsan ee doorashadu ku qabsoomi karto, in saddexda xisbi qaran ka howlgalaan dhammaystirka caqabadaha ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyo in si wada jira saddexda xisbi qaran u gudagalaan soo jeedintii odayaasha ee arrimaha doorashada. Madaxweynaha iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradku waxay kulankooda iskula garteen inay wadatashi kula noqdaan xisbiyadooda, iyaga oo u ballamay kulamo dambe oo arrimaha lagu sii gorfayn doono. War-saxaafadeedka ka soo baxay qasriga madaxtooyada waxaa ku saxeexnaa Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Somaliland. Khaalid Mahad Aleeli, Telefishanka Sahan, Hargeysa.